Maamooy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isku soo noqod wanaagsan, maasha Allah. Waa ujeediin funaanadii aan ugu talagalnay qaboobaha iyo kuleylaha ee waqti walba la gashan karay. Maanta weli bilaawaanahay dabcan, laakiin hadduu Ilaahay karaal noqdo, maanta waxaan idin tusinayaa. Shalayto intaanaan isla wada tolnay, waan isla bilaabnay, intaan ayaan tolnay. Maanta hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan idin tusinayaa garbaha sida iskugu dhejiyey. Waa ujeediin garbaha siday iskugu dhegan yihiin. Sidaas waxawaaye si fiican oo dhib yaraan iskugu dhejiyey. Marka hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu karaal noqdo, waxaan sameyneynaa garbahan isku dhejineynaa. Markaan garbaha isku dhejino, waa arkeynaa haddii time noo soo haro waxyaabo kale aan toleynaa. Haddii timeka uu noo saamix waayene, intaas ayaan maanta ku joojineynaa. Marka bismillaah, waa bilaabeynaa. Dabcan waxaan dhahnay tiro, wax walba waa tiro ayaan dhahnay. Tirada haddee aadaa, maxaa la dhahaye, ay kaa wareerto, funaanadani way wareereysaa. Marka anagoo careful ah ayaan isla tuleynaa, xoogaa yar kor u bixineynaa cashan waxaan rabnaa inaan meelahan ka galno mogtahay. Meeshaan ka geleynaa, soo qabsaneynaa. Mid walbaba waxaan ku tuleynaa midka ku horeeya. Dunta marmar way kala carartaa, iska ilaali. Type bismillaah. Halada waxaan tolnay kii u horeeyaan tolnay ee koowaad. Kan ku xigaa gelaynaa. Kan ku xiga mar walba waxaan dhahnay meesha wadnaha ku aadanaan ka bilaabeynaa, meesha kasoo horjeedo iska ilaali. Waxaa muhiim eh labada dun iyo labadan afartooda inaa isku qabatid. Dadka qaar qofba siya u toshaa, aniga sidaana u toshtaa. Marka isku aadiyaa hal hal shan xisaab waaye, 23 god waaye. 23da god waxaa rabaa midba inuu ku aado kiisa kale uu ku aadaa rabaa. Marka saa darteed slowly inaa u tolo. Ka bixineynaa, kan kale teginaa, godka kale soo jiiday, kanaa kasoo bixineysaa, godka kale tegaynaa, soo jiideynaa, hadana kan kale tegaynaa. Daruuri inaa isku aadisid si aan meeshaan iyo meeshaan way isku xisaabsan yihiin, intaas way isku xisaabsan yihiin. Waxaa la rabaa inaad isku jaango'daa la rabaa. Hal xabo itaarka inaadan ka bixinaa la rabaa, halna aa ka tegin, halna maxaa la dhahaye aadan tolin. Kulli waxaa la rabaa inaad wada toshid, kulli inaad meel saartidaa la rabaa. So saasaan markaa tartiib slowly xabad xabada u toleynaa, soo bixineynaa. Waxba makaa wareerayo, waxba makaa kala habaabayo. Si fudud oo waxaa u tuleysaa oo hakad hakad kaa gelin. Kii la qabanaya dhinaca Ilaahay. Tan waa dariiqad, dariiqadan waa u tuli kartaa, dariiqad kale aa u tuli kartidne insha Allah. Cashirada soo socda insha Allah aan ku arkeena si kaleeto oo loo tuli karo. Haddaa rabtid irbadda crochet-ga loogu talagalay ayaa jiro oo irbadaha caadiga dharka lagu tolo eh, taasaa gelinaysa dunta, si caadi ah ugu tuleysaa maaragta sidii oo dharka Markuu kaa dilaaco loo tolinayay, markuu uu si kaa noqdo loo tolinayay, saasaa u tolinaysaa. Wax mushkilad ay leedahay hab yaraatee ma jirto. Marka insha Allah isku jaangooneyna. Meeshaan xabada nooga dhimo waa ujeedin, aakhir xaba, meeshaan aakhir xaba. Okay, insha Allah si fiican oo fudud noogu dhamaatay. Giijinayna dunta insha Allah. Ujeedin. طيب waaya, hadda waxaan dhameynay qaybta koowaad aan dhameynay, part one-kii ayaan dhameynay oo ahaa min qoorta meeshaan ilaa iyo bogga korkiis ayaan dhameynay. Hadda waxaan bilaabeynaa saddexdii saf caleemaha soo daadanayay ama ananaaska uu ka bilaabanayay, hadduu Ilaahay karaali noqdo ayaan sameyneynaa. Yani kuwaana hadda sameyneynaa. Haddaa idin soo dhaweeyo, sorry, camera si aan idin tusaaqan. Saddexdan xabo aan bilaabeynaa hadeertan insha Allah biidnillaahi kariim. Tayb, meeshaas markaa mareyno, meeshaan dunaa markii hore ku gunudnay, hadaa ujeediin duntii, isla duntii aan soo qaadanaynaa, tii aan iska goynay isku xireynaa, la-an waxaan rabnaa inaan unug cusub ma aha, laakiin waxaan rabnaa inaan waasilnaa rabaa. Marka waasilkeena waxay u baahan tahay in duntii la dheereeyo. Bismillah. Waxaan sameyneynaa hadda, waxaan tirineynaa saddex xabo, labo, saddexaan tirineynaa. Kan I don't know, saddex xabo markaan tirino hadhow waan ka shaqeyn doonaa cleaning time markii la gaaro. Saddex xabo markaan tiriyo, haddana waxaan ka boodaa kow iyo laba iyo saddex. Kan saddexaad madaxiisa ayaan ku sameynayaa. Okay, haddana waxaan sameynayaa kow, labo iyo saddex. Kan izaaj waa la fikra. So طيب, isagana waa ka tala baxaaba. Hadhowdii iska clean gareyn doonaa meeshaas. Kow iyo labo iyo saddex. Saddexda xabaan ka boodaya, inta ku qabanaya, randomly aan u sameynaa. Kow, labo, saddex. Tirada iyo kaa wareerin, saddex xabo ka bood. Haddana meesha kale ku qabo, kow iyo labo, labo iyo saddex, haddana kow, labo, saddex, saddex kale ka bood, isla qabo. Calaa haada alxaal waa soo wareejinaya insha Allah, waa idin tusinaa sidee noqotay insha Allah. Maasha Allah, waa kaas, waa wada dhameeyey. Saddex, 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 saddex aan kusoo talay. Marka sahal maaha inaa aragtiin ya. Marka waxaan sameyneynaa, markaan saddex saddexdaas kusoo tolno, waan howlgalaynaa. So sidee u sameyneynaa caleemaha? Bismillaah, saasaan leenahay. Laba jeer soo laabeynaa, meeshaan imaaneynaa, waxaan gelineynaa labo xabo, labo gudaa gelineynaa, silsilada udhexaysiineynaa, haddana labo kale gelineynaa. Tolitaanka markii hore wuxuu ahaa saf isdaba joog uu ahaa, laakiin hadda wuu isbedelay. So halkan xabo silsiladii waa ka boodeynaa, haddana meeshaan aan tegaynaa, hal xabo waa ka boodeynaa, hal waa toleynaa. Ma fahantiin? Hal waa ka boodeynaa, hal waa toleynaa. Kow iyo labo, labaan toleynaa, silsiladaa udhexaysiineynaa, haddana labo kalaa toleynaa insha.
Inaa ujeediin oo fahantiin rajeynaya. Kow iyo saddexa udhexeysiineynaa, kan waa ka boodeynaa, kanaan tegeynaa, kana imaaneynaa. Kow, wax walbo bilow markay yihiin waa dhib dhib ku dar, laakiin markaa la jaan qaadid familiar ay noqonaysaa, sooma? Maasha Allah. Kow, laba iyo saddex. Calaa haada alxaal sidaasaan kusoo wareejineynaa. Hadeertan waa soo wareejineynaa, waa soo laabaneynaa insha Allah. Ha fogaanina. Allahuma salli calaa Maxamed. Maasha Allah, look at this. Sidaas u ekaaday, saasuu noqday. Waxaan tolnay hadeertaan afar, hal Safwaan tolnay. Marka waxaan rabnaa inaan tolno saddex saf hadduu Ilaahay yiraahdo. Safka ugu horeeyaan tolnay hadda. Mar walbo meeshaan geeska ah waxaan ka sameyneynaa hal unug, hal xabaan aan, maxaa la dhahay, ku toleynaa. Calaashaan halkaas xabo waxaa rabaa inuu noqdo asaas, maaragtay, kala bixiya ama qad aan ku socdo inuu noqdo, cashaan shaarka wuxuu ka furan yahay horay, funaanada horey ka furan tahay. Marka ma rabo in, maaragtay, inay iga kala habawdo ma rabo, oo maaragtay itaarka inay ka baxdo ama limitka ugu talagalay inay ka baxdo ma rabo. So shaqadaada dhinac kale aa u gedineysaa. Mar walbo aad bilaabeysid, dhinaca aad ka waday ma ahane, dhinac kale aa usoo celineysaa. Hal xabo udhexeysiineynaa kan. Yacni wax walbo anaga aan sameyno ama si walba aan ananaaska aan u bilaawno ama aan u xirno, kan wuxuu noo ahaanayaa lama taabtaan, kan meeshiisu iska yeelnaanaya. Marka saas darteed qad waaye aan ku soconeyno insha Allah, ama calaamad aan ugu talagalnay inay noo kala celiso dunteena iyo waxyaabaha aan tolaneyno. Markii dhexda wuu ka weynaanaa ama wuu ka yaraanaa ama waa sii fidaa ama ma fidaayo, laakiin afka hore wuxuu noo ahaanaa static, waxba iska bedelaya meeshaas. Wacalaa haada alxaal waxaan dhahnay saan saddex safa ku toleynaa. After three lines waa soo laabaneynaa insha Allah. Kuley waa ujeediin, waa isla un sidii, sidaas aad u wadeysaa, isla same way aa u wadeysaa, waxba ma ka bedeleysid. Marka insha Allah waa soo toleynaa. Laba Safaan hadda jaamareyna, safka saddexaad aa kusoo dhameyneyna, markaas waa soo laabaneynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maasha Allah, waa ujeediin, saddex xabo aan soo tolay, saddex saf ayaan soo tolay. Saddexdan saf waxay nooga bilaabaneysaa ananaaska hadduu Ilaahay yiraahdo. Caleemaha ananaaska ayaan ka bilaabeynaa. Saddexdan saf oo sas u quruxda badan lahaan soo tolay maanta. Cashirka maanta intaas ayuu noogu ekaanayaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro, saa idin sheegay, meeshaan waxaa waaye safkan xisaab ma ku jiro. Mar walba aa wax tuleysid, safkan waxaa la rabaa xisaab inuusan kuu gelin, li'ano shaarka horeyuu ka furan yahay. Horey hadduu ka furan yahay, haddii meeshaan aa wax ku sameysid, ananaaska saas uu usoo balaarinayaa. Ogtiin ananaaska suu u sameysan yahay. Marka hadduu saas u balaarto, qadkuu ka baxa, itaarkuu ka baxaya. Itaarka inuu ka baxane ma fiicno, ma qurux badno, li'ano waxaa kaa halaabayo meeshii shaarka uu ka kala tegayay ama aad ugu talagashay inay ku furnaato ayaa wuxuu noqonayaa meel yar iyo wuxuu noqonayaa meel weyn. Marka saa darteed qadkan waxba ma ku darsanayno insha Allah. Marka hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan keliya waxaa ku daraya cashaan, waxaan isxasuusinaynaa keliya in maaragtay safkeenan afraad hadeertaan ama shanaad, kanaan kow ku bilaabnay, kow, laba, saddex, afar, afraad, afar safaan tolnay. Kan haddan shanaad wax yaraa idinka taataabanaa keliya. Markaa saas dhahno, Kow, labo. Mar walba waa fiirineynaa wixii aan tolnay, li'ano waa xisaabineynaa, waa jeegareyneynaa, maxaa naga saa-iday, maxaa naga naaqusay, maxaan ka booday, maxaan ku darsaday. Kow iyo labo iyo saddex ayaan leeyahay. Marka waxaan sameyneynaa oo kaleeto, saas markaa dhahno saddex, kan ku xigo waxaan ka sameyneynaa saddex kaleeto ka sameyneynaa. Maxaa la dhahayay, sidii aan ugu talo laba meel eh iyo laba meel eh iyo hal silsilad oo dhexda ah ayaan gelineynaa. Okay. Saas markaa u gelino bis, waxaan rabaa keliya inaan idin tuso fikrad ahaan sida aan ku wadno. Okay, hal iska ilaaliya, marmarka qaar waxaa laga yaabaa hal inaad kaga tagtiin oo wixii idinka kala wareero. Waxaan dhehnaa kow iyo labo iyo saddex silsiladood sameynaa. Saddexdan silsiladood istaatigeena oo ahaanayaan sine maku ma ooga tegeyno. Okay, maxaan sameyneynaa? Ananaaskeeni inta xabad ka sameysanaynaa. Xabad saa u sameyneynaa, godkan waxaa gelineynaa toddobo double crochet gelineynaa, toddobo double crochet. Kow aan gelinay, laba gelineynaa, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba xabaa gelineynaa. Toddoba markaan saas u gelino, kan waa labo, ogow, kan waa toddobo. Kan ku xiga waxaan sameyneynaa sida caadadeena ahayd. Kan ku xiga waxaan sameyneynaa afar xabo, afartiis xabo. Sorry, fiir, qaladkaasoo kala dhacay, ma jeedaa? Okay, inta aanan ku boodin kaas, horta waa inaan saddexdii silsiladood sameeyo meeshii. Kadib waxaan sameynayaa labadii xabadood ee unuga yar u dhexeeyay. Labo, saddex iyo afar, kow iyo labo iyo saddex. Marka haddaa aragtiin, meeshaan waxaan ku haysanaa labo, meeshaan waxaan ku haysanaa toddobo, meeshaan waxaan ku haysanaa labo kale. So kan waxaan rabaa kan iyo kan isa soo raacaya inay saas iskugu yimaadaan, halkan xabo ay xiraan meeshii. Kan iigu xigo, kan iyo kan saddex saddex ay isku raacayaan. Idin maxaa idin wareernaa? Saddexdan saas u sameysan, itan saddexa iska raacayso, itan saddex kale iska raac, itan saddex iskala iska raac, saddex saddex isku raacayaan. Calaa haada alxal aan ku wareejineynaa, calashaan hadhowdii automatically wixii la sameynayay isagaa saas iskugu soo aruurayo, isku qurux badnaanayo. Idinkana waa arki doontiin insha Allah, laakiin fikrad ahaan sidaas waaye. Saas ula socda insha Allah. Waxaan rajeynayaa darsiga maanta inuu idin cajabiyey ood ka faa'iidaysateen insha Allah. Maasha Allah, saasaa u qurux badnaaday tishaadkeedii. Waa ujeediin, meeshaan toddoba xabo ayaa idinka lumin, meeshaan laba xabo iyo labo waa unug dhexda uga jiro, meeshaan labo iyo labo, meeshaan toddobo, meeshaan labo, meeshaan labo, meeshaan labo kale, toddobo. Saas uu sameysan yahay, waa ujeediin.
Tartiib haddaad rakistiin oo u fiirsatiin oo maaragtay waxbo degdegsiimo iyo waxba aadan gelin, maskaxda iska mashquulinin oo foojignaan aa ku sameysid, waa sameyn kartaa, maasha Allah. Jaakeetkan ama shaarkan iyo funaanadan dhaxanta way ku habboon tahay. Suuf waa suuf, dhaxanta way ku habboon tahay, qabowgana way ku habboon tahay, labadaba way ku habboon tahay, maasha Allah. Suufkeeda ma ku dhibaayo, korka ma kaa cuncuninayo. Waa Himilaya, waa Turki, waa Turki, maasha Allah. Waa dhar aad iyo aad u macaan oo maaragta loogu talagalay ilmaha yaryarka, dadka waaweyn, kulli loogu wada talagalay, maasha Allah. Aada u fiican yahay, aad iyo aad aan kuley ula dhacsanahay. Xitaa maxaa ku dhahaa, taabashadeeda kulli waa suuf caadi, waa cotton, waa cotton, sorry, cotton iyo suuf waa isla meeshii, waa suufa. Jirkana wuu macaan yahay, insha Allah. Berito waxaan sameyneynaa pineapple-ka dhameyneynaa, hal hal xaba ku tuleynaa saa umaleynayo. Funaanada way soo dhawaatay yani. Marka xabad xabad keliyaan ku tulayaa iyo ziyaadadeeda. Insha Allah berito ayaan isla wada arkeynaa sidaan ugu tulaayo. Isoo dhawaada walaalihii qaali, insha Allah kheyr iyo baraka idin rajeynaya.